Weli waxaanu ku jirnaa payment mechanism, casharkii ahaa hababka bangiyadu u fududeeyaan habka hanaanka bixinta maaliyadda ee macmiilkooda ama shirkadda macmiilka la ah. Waxaan soo qaadanay ATM and plastic cards. Waxaanu eegaynaa mobile phones, mobile phones. Telefoonka ayaa asna wuxuu yahay means kale ama payment mechanism kale oo maanta bangiyadu ay u isticmaalaan in ay customerku u isticmaalo in uu ku bixiyo lacagihiisa, bangi ku dhigto lacag, ugala baxo, isla markaana u manage gareeyo akoonkiisa balanceyadiisa. Telephone bankingka 10kii sano u dambeeyey dadka Soomaalida ee dhinaca maaliyadda ka shaqeeya ayaa horumar wanaagsan ka sameeyey. Waad ogtihiin in maanta aada loo isticmaalo mobile bankingka oo lagu isticmaalo habab kala duwan, wakhtigaad doonto, sida aad doonto, in Soomaaliya looga isticmaalayo. Shirkadaha waaweyn ee Salaama iyo Dahabshiilba in ay leeyihiin adeegyo fududeeyey in qofku uu mobilkiisa ka isticmaalo akoonkiisa, iyagoo ugu xiray EVC goodii iyo e dahabkoodii. Taasi marka waxay keentay in qofku uu isticmaalo mobile banking dhammaystiran oo asagoo mobilkiisa wata, cellphonekiisa haysta, uu uga adeegan karo bangigii waktigu rabo, by any time, 24 hours, 7 days a week, dhammaan in uu shaqaynayo. Maaha jimce in habeen maaha, waqti way xiran tahay ma jirto. Mobile phonekaaga ayaad ka isticmaalaysaa accountkaaga. Bangiyadu maanta waxay dad ku dhiirigeliyaan inay isticmaalaan less cost. Less cost means bangigu faa'iidu ku qabaa isticmaalka cellphoneka through bankingka, dadkuna faa'iiday ku qabaan. Bangigu faa'iidu ku qabo waxa waaye inuusan less cost, dadkii serviceka u adeegayay macaamiisha ahaa ay less cost, isagoo kharash badan ku bixin, ay u adeeganayaan akoomadoodii. Fayl ma soo gelayaan, waqti kuma soo luminayaan, dad fara badan oo dadka u shaqeeya oo kale ma diyaarinayo, because dadka tellerska ah waa kooban yihiin, customerskuna waa badan yahay. Therefore markii 100 customer aad haysato oo 70 ka mid ay kaaga adeeganayso mobilekooda, mobile bankingkooda, 30 qof baa ku imanaysa oo tellerkan caadiga ah oo physicalka ah u imanaysa oo ka qaadanaysa lacag ama account transaction ka samaynaysa. Laakiin 70ka kale haddii guryahooda jooga, shaqooyinkooda jooga iyo adeegyadoodii paymentiga ahaa ka dhex samaysanayaan mobilekooda. Taasi marka kambaniga faa'iidaa ugu jirta. Dhinaca customerska faa'iido weyn baa ugu jirta, oo macnaheedu yahay in qofkan customerska ah meeshuu waqti badan socon lahaa, saf geli lahaa, laga yaabo inuu saacad ama 40 minute ama 30 minute uu geliyo inuu bangi fayl u galo, maantoo dhan sugo, asna waa faa'iido ku qaba. Risk inuu maraa dhici karto, meel khatara sii maro intuu sii socdo. Marka faa'iido ku qabo waxaa waaye isaguna isagoo gurigiisa jooga, gogoshiisii ku jiifa, saaxiibada la sheekaysanaya, inuu transaction samayn karo oo uu ka samaysan karo meeshuu doono, iyadoo waqtigu uusan xididnayn. Laakiin dhinaca banking, mobile bankingku, dhinaca maamulka maaliyadda marka la yidhahdo waa maxduud, waa xadidan tahay, open ma ahan. Laakiin markaad physicalka u timaadid, waxaa doonto oo akoonkaaga ku jira ayaa kuu suuragala inaad la baxdo. Meesha markaad bangiga isticmaalayso la xadiday, iyadoo bangiyadu ay u xadideen sababo amni xaggood, leannahu qofkii sometimes waddankeena oo iska yara jilicsan xagga amniga, waxaa dhacday in qof account mobile bankingkiisii lagu khasbo in uu lacag ka saaro, iyadoo qofkaasu qori madaxa looga hayo, taasna ay keentay inuu ku dhacmo. Sidaa darteed bangiyadu waxay goosteen inay xadidaan lacagaha lagu qaadanayo mobile bankingka si aysan u dhicin dhinaca khasaare weyn oo soo gaara qofkan macmiilka ah. Waddankan Kenya, wadamada Africa, waddan Kenya wuxuu ka mid yahay wadamada develop gareeyey mobile bankingka oo aada u isticmaala. 75% dadka Kenyanku waxay isticmaalaan mobile banking iyadoo loo marinayo M-Pesa system oo hadda aada uga hirgalay. Soomaaliya dadka waaweyn ee magaalooyinka jooga 90% waxay isticmaalaan mobile banking. Markaan ku leeyahay mobile banking, waxaa soo hoosgelaya EVC-ga iyo e-dahabka. Haddaadba kuwa isticmaasho, means accountkaagina waa lagugu xiri karaa way. Waa taqaanaa sida loo isticmaalo mobile banking waay, wax weyn oo u dhexeeya ma jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah hababka bangiyadu ay lacagaha customerkoodu uga qaataan ama payment mechanismka internet based Payment, internet based paymentigu maxaa waaye? Accountkaagu waa internet, waa online. Therefore million qof, malaayiin qof ayaa isticmaala through internet, iyagoo isticmaalaya PC-gooda ama personal computerkooda iyagoo isticmaalaya ayaa akoonkooda internet ka galaan isagoo online ah. Waxay ka galaan smartphoneskooda, waxay ka galaan computerskooda, waxay ka galaan tabletkooda, iyagoo oo u ogolaanaya qofkii customerska ahaa uu bangigu u ogolaanayo inuu kaarka halkaas ka engage gareeyo ama kaga shaqaysto akoonkiisii, asagoo transaction ka sameynaya through online, meeshuu doono asagoo jooga, waqtiguu doono inaan u samayn kara. Tan maxay sababtay marka? Qofkii customerska ahaa markuu helo habab kala duwan oo uu lacagihiisa kula bixi karo, wuxuu ku qancayaa bangigii, because kasoo bilow jeegii, ATM-kii, maxaan ku yidhaahdaa, supermarketyada oo plastic cardka aad uga adeegi karto, maxaan ku yidhahdaa, internet basedkii, mobile phonekii. Hababkaas kala duwan oo dhan waxay kaa caawinayaan customer ahaan in ay kuu fududaato in aad si furan oo weliba aada u farsamaysan aad accountkaagii uga isticmaashid wixii kuugu jiray, iyadoo oo adiga ay tahay qofka manage garaynaya, xukumaya waxaa lagala baxaayo iyo waxa la dhiganayo. Marka tan payment mechanismku waxay qayb ka tahay waxyaabaha ku dhiirigeliya shirkadaha iyo macaamiishuba in ay adeegya ka furtaan bangiyada oo ay bangiyada isticmaalaan, maadaama hadda adeegyadan, ama ha noqoto online ama ha noqoto mobile bankingka, uu yahay free oo wax charge ah oo qofkii ku socda aysan jirin. Waxaad ogaataan in mobile bankingka iyo internet based account paymentiguba ay yihiin waxyaabaha maanta dunida casriga ah ay isticmaalayso, Soomaaliduna ay ka mid tahay dadka ugu horeeya ee Africa ee hirgeliyey online banking paymentiga iyo mobile banking labadaba, oo maanta ay yihiin wax lagu faani karo financial sectorsku inay develop gareeyeen oo ay horumar fiican ka gaareen, iyadoo ay tahay hadda iyo wixii ka dambeeyaba in dadweynuhu fahmaan inay ka faa'iidaystaan nidaamyada casriga ah ee bangiyada Soomaalidu ku shaqeeyaan. Waxaan filayaa casharkaana si wanaagsan inaad u fahamtay haddii aan la yidhaahdo.